Wadankeenu dib u noqdo iyo qadiyadiisuna ma doonayo, laakiin dee rag iga aqoon-yahansan baa jira, rag iga siyaasiyan baa jira, siyaasiyan baa jira, siyaasisiyaan baa jira. Anigu markii aan showray, daraaseeyey, waxaan anigu ii soo baxday xukuumaddan inay Cabdiraxmaan Siiro, wallahi xukuumaddan inay siiro tahay oo tii 34 sano ayaynu hore soconay, 34 sano dib inoo celinaysaa haddaad runta doonaysaan xaqiiq. Qodobka ugu horeeyan ka hadlaya waxa weeye xagga dhaqaalaha. Xukuumaddan waxay ka hadashay, waxay tiri dhaqaalaanu doonaynaa, waddanka dhaqaalaan usoo furaynaa, sidii ay yihiin baayac mushtari yihiin. Hadduu madaxweynuhu dhaqaalo soo furayo, inuu sidii Muuse Biixi markuu Maraykanka qabtay, inuu ganacsatada ilmo Xarbi, ina Aw Siciid, ninkii odayga ahaa ee Arabe Jabuuti ka yimi, Dahabshiil Group, dadka businessmanka inuu kaxaysta bay ahayd. Hadduu dee mashaariic iyo xukuumad iyo business uu soo furayo, inuu Dubay qabto, dadka ganacsatada uu kaxaysto ayay ahayd. Madaxweynuhu hadduu isagu ganacsi noqday oo magaranaysa oo ganacsatada ku biirayna, dee inuu inoo sheega bay ahayd. Ilmaada reer Ilaah baa runteedina dilayay. Midda kale waxaad leedahay 100 sano hal 100 maalmood
Xukuumaddu dacaamka, xagga dacaamka way ku dheeraysaa, ku soco.
Inaad gacalisa hayso iga dhex gelina waga jirin, wallahi waan kala ilaawaya. Waxaan ka hadlaya anigu waa daacad, wallahi wadnaha iga hadlaya. Madaxweynaheennan waxaad leedahay 100 casho hala sugay, anigu 3 casho ma sugi karo dambe. Madaxweynuhu isagaan 100kii casho gaaray buu laba jeer Dubay qabta. Waa safarkiisii horreeyay, safarkii labaad oo 2 bilood ma gaarin, laba diyuuradooda 2 milyana buu raacay. Qarashkan yaa bixinaya? Waa su'aale. Waxaan loo casumayna ma garanayno. Imanka waxaad ku celcelinaysaan shirkan caalamiga ah ee 34 wadan baa isugu imanaya, 6000 oo ruux baa isugu imanaya, calamadii adduunka ka babanaya, wadan waliba calankiisu sitaa, wasiire arrimo dabadeed baa maraya. War Somaliland aan la ictiraafin oo wadan ilaah Jabuuti ictiraafin oo Kenya ictiraafin oo Maraykan ictiraafin oo Ingiriis ictiraafin oo aynan caalam ruqsad caalamiya adduunka aynan ka haysan, sida shirka loogu soo casumay ilmaada reer kaleelgaraya reer Somaliland day bayna isu sheegin. Xukuumaddan waa xukuumad, ninkan waa nin hagbad galay, Imaaraadku hagbad ka galay. Maxaan ku rahdaa, xukuumadda Soomaaliya lagu soo casumay meesha, laba wasiir baa lagu soo casumay, waliba mid Isaaq yahay oo wasiirka arrimaha gudaha yahay, wasiirka maaliyadda uu yahay. Ninkani waraaquu saxiixaya, waxba sawirkiisa noo saaran waan haysanaa, 100 sawir baanu ka haysanaa. Odayga yar qalooca qabiilada ka dishay. Odaygani wuxuu heshiiska Soomaaliya gasho ayuu sii daba fadhiyaa leeyahay, "Please, wax iga siiya lacagta." Wallahi waa kareen haddaad runta doonaysaan. Somaliland lama casumin. Bal idinku maxaa xisaabisaan ninkan labada diyaarada qaaliga raacay ee labada biloodba meesha aan fadhiyin? Maxaan ku rahdaa, 2 million iyo labada jeerba 2 million, 2 million, 6 million buu ku kharash gareeyey. Hodheelkiisii wixiisii oo dhan ka daran dowladda kama bixinaysa. Waxaan qarashka Somaliland ba ay qaadanaya ila dowlad waxaa la casuumaa marka dowladdu madaxweynuhu madaxweyne aqoonsan yahay ayaa qarashkiisa oo dhan la bixiyaa, waftida la bixiyaa, dayuuradda la bixiyaa, wax walba la bixiyaa. Ninkan wixiisi isaga qaatay waa lacagta saadka lagu kordhiyey, waxaan laisu geegeeyey dayuuradda ku goostay. Marka ilmaa reer beniya isu sheegay inaan qodobkan doonaya inaan ka hadlo. Ninka reer Somaliland ama qofka reer Somaliland ee maanta le qadiyadda Somaliland baan duulinaya ee aniga iga sarreeya horta ma jiro, qof lamida mooyaane. Waxaa iisoo kala garaysan oo iisoo fadhiisaan Cabdiraxmaan Ciro safarkiisii hore iska daabay inuu lacag doonto business soo gelayay. Safarkan imika inuu ka baxay, inaanu dowladda federaalka, walaahi wabilaahi watallahi kitaab jaamacan ku maraya, inuu dowladda federaalka hoos daba fadhiyo oo wasaaradda la diray. Shirka ma eegteen? Shirka gala, pagekiisa gala, ma fahanteen? Waxaa ku qorantay Soomaaliya. Xagee Somaliland ku qorantay? Weedii ah magaceena inaga mee? Cabdiraxmaan Ciro kuma qorna laba inan.
Eeda walaahi waxaa la yidhi, Maxamedow, aan ku qabto, isug aan ku qabto. Walaahi waxaa la titleka laynoogu yeedhay waa title aada u qaaliya.
Mee maxaa lagugu yeedhaa? Maxaa lagu fadhiisiyey?
Waxaa laynoogu yeedhay head
Halkaa Maxamed uu ku sharaxay.
Head of state baa laynoogu yeedhay. Waxaa la head of statena boqor ama maxaa la yidhi ama madaxweyne dee, yacnihii madaxweyne caalamiya sida Trump oo kalea loogu yeedhaa kelmaddan. Marka waxa la waa
Head of state ah.
Head of state, head of state.
Head of state haddaad maqasho waa maamul goboleed.
Head of state bal.
Maya, maaha siday tahay, maaha wallahi waa arrintii.
Hawaii, Hawaii, Hawaii. Horta Maxamed ha dhameeyo, yaan lagu qaldin. Head of state marka laga hadlayo State, stateada laga hadlayaa, stateada laga hadlayaa.
Waa maamul goboleed.
Stateana waxa la baxay Soomaaliya la baxday.
Dee warkaa.
Head of state, this guy is a head of state. Puntland is head of state.
Yes, correct.
And Bashi and Jubaland waa head of state.
Okay.
And
Waa gobollo wey, waa gobollo waxa laga hadlayaa marka.
Siyaasad.
Ah, head of state. Eeg, ma sida u qoran tahay waynu sharixi doonaa. Maxamed ha dhameeyo, ha dhameeyo Maxamed.
Marka anigu inaad abaarso, inaad Arabsiyo, inaad waan ka baxay.
Waxaan kusoo koobaya arrinkaa in runta aynu ka hadalna wanaagsan, in been aynu isku sheegnaan maadareemo. Xilligii been aynu isku maaweelin lahayn waynu dhaafnay, ma fahamtay?
Xilligii sawirada miyaa la dhaafa?
Ya.
Xilligii sawirada.
Xilligii sawirada waa la dhaafay, xilligii beentana waa la dhaafay. Cabdiraxmaan Ciro 2 isbuuc gudahood buu Dubay baxay oo dayuuradu kaxays. Anigu wax kale mama doonaya, waxaan daba socdaadaa 6 milyan kan dayuurada ku baxay waddankeena ma qaadi karo. Haddaad aragtaan madaxweyne 100kii cashar aan gaadhin laba jeer dhafo, waddan keliya laba jeer ku noqday, waa khasaare, waa fashil, waa madaxweyne dalkiisii cunaya, waa hanti boob. Wallaahi wabilaahi, runta aan isu sheegno, this guy waxa weeyaan Afrikaan kii ugu weynaa nimanka weliba Afrika haystaa, Afrikadan galbeedka ee waddanka dhacaa, sidiisiibuu u soconaya. Wadamadii dadkiibuu dhaqaalihii ku kordhiyey, wuxuu lahaa dhaqaalanka hoos u dhigaya, cashuurtiibuu kordhiyey, saadkii dadka isu diray oo lacag ka dhex saaray, isagii baa dayuurada raacay. Xagee lagu arkay madaxweyne dulduul badan oo 2 bilood laba jeer qabtaa? Farmaajo ayaa ku ololeeyey berigii, waxaan noqonayaa madaxweyne aan dhoofin oo intaa shantaas sano meesha jooga saddex jeer dhoofo, dhoofitaanka badan iska ilaaliya. Cabdiraxmaan Cirow, Dubay ma holiday baad meesha ugu timi? Anigu waa ka baxay, dadku waa badan yihiin, waxyaalo fara badan aan doonaya inaan ka hadlay, inaan hoos baan u dhigaya. Hase ahaatee intaasuu kusoo koobaya, wixii dambe aan xasuusto kusoo noqonaya. Warkayga anigu waa ka hadlaya, waxa weeyaan qabyaaladnimo hayso, nacayb kale ima hayo, laakiin wadnaha Somaliland baa sheekadan anu ka hadlaya. Meesha waxaa laynu hoosgeeyey maamul goboleed runtii oo aynu ka hadalno ilmaadareya. Waydin salaamaya.
Waayo, Arabsiyo soo bax.
Maya, Morris baan siinaya, bal Morris.
Geesiga waa lagaa soo
Haway, bal Haway, bal Haway, Morrisna iga horey, bal Morrisna waa siinaya. Morris.
Alla
Morris oo qaado.
Haa, war waad mahadsantahay.
Morris, advertise, advertise xukuumadda.
Oo muxuu ku hadlayaa? Been buu Imikana been buu jileecii been buu ku darsaday.
Aad iga yar. Bal ha hadla.
Kolley,
Ha, Itoobiyuu tegayaa.
Inoo
Habeen hore wuxuu inagu lahaa madaxweynaha Etoobiya tegay, ninkii inagu lahaa wey.
Waa sax, dee dib baa loo yara dhigay safarkaas. Wuu baxayaa Isniinta soo kumaan odhan anigu dee sax soo may noqon.
Ibka Faarax Nuur wuxuu qorayaa. Faarax Nuur wuxuu soo qorayaa, anigu odayga Faarax Nuur aad baan u, waa oday weyn oo weliba qadiyadda Somaliland aad u jecel, waa xaajigaas, waa Arab, weliba waa nin reer Kulmiye ah. Wuxuu soo qorayaa head of state waa madaxweyne buuxa.
Horta Markaad maaragtay update tahay baa qofku inuu meeshan oo kale ka hadlo fiican.
Bal ku taco.
Platformkan, Maxamed, waxaa ku daawanaya dad 300 oo qof ku dhow. Inaad been ku maawelisaana ma fiicna.
Maya, adigu personal attack iska daa, halow.
Horta Haa, mee waan dhaafayaa, laakiin eeg dhegeyso.
Adigu qof ha ka hadlin, waxaad ka hadashaa aragtidaada iyo shirkani muxuu yahay.
Haa, mee shirka horta dee ii
Way habar marka meel banaan
Maxamed, madaxweynaha kama xigtide, waxaad war noo haysid iyo waxaad update haysid sii daa.
horta waan Ha, horta dee anigu safarka waan idiinsii sheego, laakiin safarkii Etoobiya dib baa loo yaro dhigo, kanaa ka muhiimsanaayo, kanaa kasoo horumaray. Marka safarka Isniinta inuu madaxweynuhu baxayo, sidii aan kuugu sheegay wuu u baxay, laakiin dalkii waa la bedelay. Way dhici kartaa in la bedelo iyo in hal dalkiisii loo daayo, labadaa midba way dhici kartaa. Marka kii Itoobiyana dib baa loo yaro dhigo, laakiin waa la tegaya insha Allah. Horta marka ugu horeysa, horta caawa ninkii Xasan Gurguurta ama Xasan Sheekh ma seexanayo. Amiirkii Gadar shan jeer buu wacay. Imaaraadkii inuu shirkaa tago ayuu caawa dhan bariyey. Geed dheer iyo geed gaabanna wuxuu u fuulay siduu shirkaa u tegi lahaa. Villa Soomaaliya durba maxaaday cabashadeedii bay bilowday. Imaaraadku qarannimadii Soomaaliya ku xadgudbayaa, midnimadii. Fiila haddaad soo akhrido waxaasoo dhan baa ku qoran. Marka caawa madaxweyneha, qaabka madaxweyneyaasha kale loo soo dhaweeyey meeqaamkaasoo kale ayaa shirka loogu casuumay madaxweynaha. Beritoolena 10:45 waqtiga Dubay ayuu ka jeedinayaa khudbadda xilligiisa. Marka inaad u diyaargarowdaan aad daawataan weeyaan kolley ayaan idin
Khudbadu Morrison, waxay khudbadu waa live. Cid kastaana qaabka ay u hadlayso iyo waxay ka hadlayaan way qoran tahay. Muxuu ka muxuu ka hadlayaa madaxweyneheen?
Haa, way qoran tahay. Haa, marka Cabdiraxmaan
Muxuu yani muxuu yahay isagu hadalkiisu?
Koley dee shirkigu wuxuu ka jeedinayaa ayuun arrimahaas dee shirka meesha ka socda, hadday noqoto cimilada, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto waxyaabaha shirku ku saabsan oo dhan kolley wuu ka hadlaya.
Adiga laftigaagu xoog buuxa ma haysid. Imise minid buu hadlayaa?
Waa hal saac buu hadlayaa, hal saac, hal saac weeye.
Qofbaa hal saac hadla, one hour.
Intaasoo dowladood meel imise saacadood baa la
Waa la imanayaa, waa caadiya, 10-kii 45 ilaa 11.
Eeg, waa dhowr iyo 30 dowladood baa leeyahay. Dhowr iyo 30-kaa dowladood qof kastaaba markuu hal saacadood
3 cishuu soconaya, 3 cishuu shirku soconaya, 3 cishuu shirku soconaya.
Qof hal saacadood Baa jira hadla, laa xawla walaa
Ha, ma uu hadlayaa, ay dhegeyso, anaa kuu sheegay. Marka arrintaasi 10-kii 45 ayuu hadalka beritoole leeyahay waqtiga Dubai. Marka kolley
14 minute buu leeyahay. Dadku wuxuu soo qoray 14 minute inuu leeyahay. Bal taas laftigeeda ka waran. Dadka qaar 15 15 minute.
May, ma laha, ma laha, ma laha, ma laha, ma laha. Wuu ka badan yahay, wuu ka badan yahay, laakiin saacad way ka yartay. Aniga dib uu iskugu noqonaya.
Weligaa eeg, beenta markaad sheegayso iska soo hagaaji iyada laftigeeda, ku soco.
Ha, marka kolley anu been baan sheegina dee, saacad waa caadiya, shirka waa la jeedin karaa. Hadday ugu badato 35 daqiiqo, 40 daqiiqo uu jeedin karaa. Shirkii ugu horreeyaba Muuse Biixiba Jabuuti inteegu hadlayay, wuxuu hadlayay.
Faarax Nuur iyo Goodirba waxay soo qoreen 15 minutes.
Horta waxaa aaminsan madaxweynuhu meesha tagayo lagu casume aaminsantihin idinku miyaa?
Inaan waa la casumo way jirtaa, website-ka engineer baa soo akhriyay inaan arrintaas way jirtaa inaan.
Marka kolley Madaxweynuhuna labadii safar uu tegey midna diyaarad muu kiraysane, Imaaraadka u soo diray diyaaradaha. Marka Imaaraadka diyaaradda usoo diray. Kolley marka insha Allah bidmillaahi kariim, anu waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa, war dowladdani way socotay, way horumartay, arrimihii dibadda waa hoos hoos baan u wadnaa, xadhkaayaga waanu soo xidhxidhanaynaa. Marka
Waa dowlad diblomaasiyadeed.
Waa dowlad diblomaasiyadeedo, dee diblomaasiyaddana hoos baa loo wataa. Marka wixii arkay maqlaay iyo wixii qaylqayli iyo durbaankii iyo wixii waanu iska dhaafnay. Qaranka dhismayay aragtaa weeyaan. Marka kolley dee gudihiina horumarkii uu ka socdaayo, dee adna waa idinkii xalay toola dhegeysan.
Su'aal yaroo kale, Morisow, Morisow, su'aal yaroo kale.
Doctor adnana waa adigii dhegeysanaya xalay toola tiri shan madaxweynaha wadadan dhagax dhigay bay tiri, laakiin Cabdiraxmaan baa ka dhaweeyey bay tiri.
Balikaadi waa saxe. Waxaan ku weydiinayaa, Morisow.
Wuxuu ka qabtay Cabdiraxmaan waddadu waaba dhammaad be oo waa la dhameeyey.
Ikaadi way iska way waa advertise, way yani way waa
Yaa wadada dhameeyey? Wadada 1 kilomitr xitaa ma dhisna.
Inaan muranka naga daa, dad waxay tahay waa la ogyahay. Okay, waxaan su-aashaan ku weydiinaya ugu dambeysa waxa weeye, Morisow, wasiirkan le kac fadhiiso, please, kac fadhiiso, baasato. Wasiirkan Maraykankuba ka yimi baa la yidhi, haddana English maxaa? Bal arrintan ka waran.
Koley dee wasiirkaas galabtaan wax badan ani ka hadlo, arrimihiisa kuma noqonayo. Koley
Xaaladan macaadi baa, xaaladan macaadi baa ku
marka wasiirkaa koley arrimihiisii galabtaan ka hadlay.
Kac please.
Marka arrintaa wasiirka tii aan galabta kaga hadluun baan ku daystay. Koley codkayga dib baa u dhegeysanaysaa, meel kastaa la marinaya, waa la duubay.
Waay, ii soo dir, aniga ii soo dir. Aad baad u mahadsan tahay. Arabsiin, soo dhawow. Kac bal, kac fadhiiso.
Aad iyo aad iyo aad. Horta xaaway waad ii salaamayaa. Morise buuggiisa yarna inuu iga horreeya waaba jeclaabe. Xaawaay, horta shirkan ayaad ka hadlayseen in badan. Shirkan sidiisaba, shirkan Soomaaliya ku qoran oo lagu casuumay. Head of state ayaa mar dhoweydaan arkayay qolooyin badan oo soo galay ama Faarax Nuur oo halkaa kusoo qorayey oo lahaa head of state waa halka ugu sarreysa, madaxa ugu sarreeya. Head of state marka stateka aad joogto ee waddankaaga aad joogto ayaa head of state lagu odhanaya, ama markaad laba waddan oo keliya aad tihiin. Laakiin tan waxbaa ku hoos qarsoon. Xaawaay, midhkaa qaata. Anigu horta Maxamed aad baan anu Maxamed isku fikir baanu, laakiin kan mid baa ku hoos qarsoon. Ninka la yidhaaha Mustafa Cagjar lama yidhaaho madaxweyne. Soomaalida madaxweyne ugu yeedha waa head of state. Siciid Cabdilaahi Deni waa head of state, madaxweyne loogu yeedha head of state wey. Inay kaa tahay oo laydii qarinayo horta bal iska soo hubsada. Ta kale, mid baa su'aal, calaama su'aal ay meesha saaran tahay. Shirkan muddo badan baa la qabanqaabinayay.
Shalay waynu arkaynay, dowladdeennana waynu la soconnay. Meel ay casuumaddaa ku sheegaysaa haba yaraatee may jirin. Sidii loogu yeedhayey Axmed Madoobe iyo unbaa mar keliyaata la yidhi kaalay. Laga yaabaa waxyaalo fara badan oo ku qarsoon meeshan. Wasiirkii maaliyadda, dad badan baan arkayo lahaa Xasan Sheekh waa loo diiday. Looma diidin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh shirar kale ayuu leeyahay. Wuxuu soo diray dowladdiisii buu soo diray, wasiiradiisii ugu cuslaa buu soo diray oo meesha yimi. Shirkana markii la sheegayey waxaa la yidhi intaasoo dowladood baa ka qayb gelaysa. Waa la sii sarrifay oo waxaa la yidhi intaasoo madaxweynena way ka soo qayb gelaysaa, intaasoo wasiirana way ka soo qayb gelaysaa. Marka dowlado dhan bay wasiirre matalayaan sida Soomaaliya oo kale. Marka Cabdiraxmaan head of statekiisa waxba ha u qushuucina, laakiin waad ogaan doontaan. Anigu ma doonayo inaan kusii talax tago, laakiin waad ogaan doontaan head of state means ujeeddada ay ka lahaayeen. Sababta waxa weeye, maanta Jamhuuriyadda Somaliland baa lana idhahaa. Madaxweynaha Somaliland Paul Kagame madaxweynaha waxaa loogu yeedhayey Rwanda. Madaxweynayaasha yimi madaxweynaha dalkooda loogu yeedhayey. Waay madaxweynehena head of state loogu yeedhaya aan madaxweyne sida madaxweynayaasha kale aan madaxweyne loogu yeedhay?
Marka adigu ma waxaad leedahay waa laynagu soo yacnihii magac Waa laynagu bahdilayaa.
No way. Waxa weeye Waa maya, head of state halkaad Soomaaliya ka tahay lagu sheegaya. Head of state halkaad Soomaaliya ka tahay la sheegaya. Dowladda Soomaaliya ku qoran halkan. Haddaa maanta dhan caawan inigu aqriyo, waxaa lagu soo qoray dowladda Hargeysa. Eeg, dhegeyso.
Ma dowladda Soomaaliya ku qoran meesha mise government? Waxaa laygu yiri waxaa ku qoran Somali.